Magacowday suldaankii beesha Garxajis amba Ciida Gale, siiba Suldaan Maxamed, inuu yidhi waanu soo tashanaynaa. Markaa bal adigu taariikhiyan waxaad, Xaaji, ka warantaa maxaa u sabab ahaa in dagaalkaasi au dhaco?
Dagaalkaasu wax Ibliis ka shaqeeyey buu ahaa. Wax Ibliis ka shaqeeyey buu ahaa dagaalkaas. Dagaalaan loo fiirsan buu ahaa. Wax alla wax lagu sababo oo caawa laga saarabo beelaha kale ee Soomaaliliina walaaladoodii 3 bilood bay ergow ahaa oo dagaalkaa laga hor joogay reerkaa Garxajislay. 3 bilood bay qadar Ilaahay wax waliba ha ku dhaceen. Ibliis baa seen una aanaynaya iyo tala xumo. Hadduu madaxu kaa xumaado, mijaab lama waa la toosin karaa. Madaxu hadduu ku xanuunaysa lama toosin. Raggii mutacalimka u ahaa ama suldaanka u ahaa, hoggaan dhaqmeedka u ahaa ayaa sas qaaday oo Cigaalka qaaday.
Waayo Xaaji, maxay saas uga qaadeen?
Waxay qaadeen berigii hore, doorashadii hore, dowladdii hore
ee lixdamaadkii.
Ee 60-kii ayaa kolkii la israacay xaggaa ee markii dambe ra'iis Cigaal la doortay ra'iisul wasaaraha ayaa inuu gacan bidixeeyey oo Ciidagale ka qaaday kursigii ayay qabeen, oo Cigaal baa naga eexday.
Cadho sidaasaa jirta.
Cadho caynkaasi taa hore aa jirta. Maantana Cigaal baa jooga, ma oonu xumayn Cigaal, waayo wuxuu ka gaadhsiiyey maxay haysataan madaarka noogu iman maayaale imsaatin 80 20 kalena ku darsada buui. Dirayska iyo shaabadda un dowladdu ha ahaato, lacagna aan idinku daro, madaarkana haysto. Wuxuu ku xogsiiyey soo qora. Guddi bay samaysteen 16, soo qora waxaa u baahantihiin oo 13-kaa ninu keeno. Guddidii baa soo qortay. Maxamed Jaamac Gaali baa gacantiisa ku soo qoray. Wax la heli karayaa waraaqdaas imika weeye. Waxay soo qoreen oo dhan bay noo keeneen. Waxay soo qoreen oo dhan baa Sheekh Ibraahim yidhi waxa uu aqbalay 1000 ninoo ciidankaa, intaasoo curyaamiinoo meel loo sameeyo, intaasoo iskuula. Wixii ay soo qoreen oo dhan baa le jiri waa aqbalay. Jaa kolkay 14 saxeexood baa Jaamac Qaalib iyo nin kala diiday. Suldaan Maxamed baa yidhi, war maxaad u diidaysaa? Soo waxaynu soo qorannay maaha. Way yeeli baanaan lahayn buu. Jaamac baa odhanaya, way yeeli baanan lahayn buu. Halkaasaa boodadu ka bilaabantay. Cigaal baa loo sheegay. Nin baa yidhi, Muuse Biixi ma dadkay wax dheer yihiin, maxaa waxay doonaan loogu yeelay? Cigaal baa yidhi, wax alla waxay doonaan u yeelay. Sheekh Ibraahimna wuu yidhi, wax alla waxay doonaan baanu u yeelaynaa guddoomiyaha iyagaa. Kolkii la isku raacay oo Sheekh Maxamed Saalax ninka la yidhaah uu yidhi waan idinku raacay, ayuu Jaamac Maxamed Qaalib diiday. Maxaad ku diiddaa? Suldaankii la socday yidhi waa waxaynu soo qorray. Suldaan Maxamed wuxuu yidhi, way yeeli baanan lahayn waxaa qorayo gacantiisu ku soo.
Xaaji, markii dambe dabcan sidaa tidhi arrintii way sii kululaatay, siiba adiga iyo Jaamac Maxamed Qaalib, kooxdii adigu aad muxuu ahaa dhinaca kale ee nabadda iyo xidhiirka iyo dowladnimada iyo ka socotay ee lahayd ha bixina, iyo adiyo iyo Jaamac Maxamed Qaalib oo qolada kale u qabqabla ahaa, waxaa idin dhex maray muxuu ahaa hadallo kulkulul iyo arrimo kulkulul, waxaana aad aad isugu daydeen in beeshu dhexdiinna Labada fikradood ee markaa jiray ay kala raacaan. Dabadeetana Jaamac Xasan Qaadan wuxuu ahaa aad ugu dadaalayay fikraddiisa in ku maaragtay la qaato. Adiguna iyo raggii kale ee dhinaciina ka soo jeedana aad baad ugu daashaan taasi marnaba meel marin, oo arrintan imika aad ka warramayso, hadday beelihii kale iyo dowladdii Somaliland hayso taa la aqbalo. Maxaa ugu daraa dagaalkaa ama hadalkaa kulul ee Jaamac Maxamed Qaalin iskaga soo horjeesateen aad arrintaa ku saabsanaa?
Waxa ugu daraa maalintuu yidhi aqbali mayno wax kasta oo nala yidhaa, oo 13-kii guurtida ahaaba fadhiyaan, oo Sheekh Maxamed Saalax yidhi 3 bilood baan Jaamac u idiin erga ahaa, abtina waa kuu nahay, abtigaana waa kan fadhiyo, waa kuu ergo, abtigii rumi runnahay haddaannu dhinacaa galbeed nahay, abtigaana waa kan rumi, anna abtaan kuu ahay, maxaanu kuu qabannaa? Wax kastoo la ii qabto kolla idin aqbali maayo. Waxaan kolkaa ugu jawaabay, beeshu aakhirka Soomaaliliin bay noqonaysaa, adiga oo kelidaa ah ayuunbaad wareegaysan haddaynu noolaanno, anigu inaan noolaan idin kale alle. Wuxuu u yidhi nin xun baa tahay, inaad nin xun tahayna waxa u markhaatiya xabaddii lasoo ridaaba inamadaadii bay ku dhacdo, shanaad dhashaa dagaalkii ku dhintay. Waxaan taasi waa qadar Ilaahay, kuwaagunbay noo wadaan, kii noolunbaa aniga Soomaali ii inana, kuwaa eedoodaa gashay, ceebna kumay dhiman. Adigu magaxumo ha jicsimanin oo waddankaaga ha ka noqonin kataanga iyo ciiddaad ku dhalatay. Waxaan kuugu ballanqaadayaa in beeshaasoo dhammi aad ka dhalatoo dhammi ku daba joogsataa, shicibkeeda iyo hoggaan dhaqmeedkeeda iyo siyaasigeedu, inaannu adiga iskaa hordhignaa dowladda halkaad jeclaysato lagaa geeyaa baanu kuugu ballanqaadaya.
Ee arrintaa ka joog.
Ee arrintaa ka joog. Kollaba inta dowladdaa Cigaal fadhiya ha iga eegina buui. Cigaal waa fadhiyayaa, Soomaali oo dhan baa wadata, laakiin ninka baxa adiguu noqon doona xabad ku baxdadaa iyo aad qalqaasha iyo kelidaa meeraysataaba, beeshuna waa xunbay rasmiga noqon doontaa Soomaali. Khatinkaasaan ku kala daray.
Waaya Xaaji, markii dambe alxamdulilaah hawshii waxaad gasheen hawl weyn oo dagaalkaasi sidii ku qaboobi lahayn, inkastoo in badan idinku qaadatay iyo tallaab marteen, waad ku guulaysateen markii dambe. Guusha maxaa u sala ayaad is leedahay?
Guusha waxaa u salahaa isagii Jaamac ahaa ee hogaamiyey ee kaxeeyey kumuu soo noqonin. Shaydaan baa idin wata buy, waa idin wadataa kolkii, arrinna kuma tarin, adduunna kuma tarin, wuu ka dhex baxay. Dabadeed waan ka daba tagnay, aniga iyo raggii i oggolaa oo Maxamed Ismaaciil ka mid yahay, oo Maxamed Cismaan Libaaxo ka mid yahay, oo ka mid yahay ninka Cabdilaahi Ismaaciil la yidhaa, oo ninka la yidhaaho Aadan Ingiriis ka mid yahu, noogu badan afdheer yahay. Rag badan baanu kaga daba tagnay, dhexdoodii baanu tagnay, baaba'oodii baanu u sheegnay, iyagii baanu kala tagnay, iyagii baa badhna xagga iyagii u soo ciiray. Barkii lahaa aynu Soomaaliliin ku noqonno iyo dagaal maaheeyaynaan ku noqonin, dagaal waa taa ku madhanne ayaa.